Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Altakhsiisu bilghaaya, nooca kale afraad ee mukhasisaadka mutasilka ah ka midii waxa weeye waa khaas yeelista ghaayada wax lagu khaas yeelo. Ghaayadu waa waxa faa'iidaynaya shay meeluu ku dhammaaduu faa'iidaynaya. Ghaayatu shayi, shayga ghaayadiisu, nihaayatuhu waa meesha uu ku dhammaado. Walaha adawaatun, ghaayada waxaa u sugnaaday aalado daallatun calayha ku tusinaysa. Hiya aaladahaasi waxay tahay ilaa, erayga ilaa weeyi. Ilaa kada marka la yidhaahdo waxay sheegaysaa ilaa halkaa in lagu dhammaaday, saasay sheegaysaa. Wa xataa, erayga xataa baa ka mid ah. Wa hiya xataada takhsiiska faa'iidaynaysaa allatii yataqaddamuhaa waa taw ka hormaray cumuumun caamnimo, caamnimadaasoo yashmulu cammimaysa oo gaadhaysa maa bacdaha waxa ka dambeeyana caam ku noqonaysa oo gaadhaysa. Li'annahaa tukhriju, maxaa yeelay waxay saaraysaa maa bacdaha waxa ka dambeeyay ka saaraysaa min cumuumi maa kii caamnimadiisa qablaha ka horreeyey bay ka bixinaysa. Misaaluhaa tusaalaheedu, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qaatilu aladiina la dagaalama kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Allah aan rumaynayn, walaa bilyawmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamada ana aan rumaynayn, walaa yuxarrimuuna aan xaaraantinimaynayn oo xaaraan ka yeelayn, bimacnaa xaaraan ka yeelanayn baan u jeedaa, oo u ictiqaadinayn oo ula dhaqmayn inay xaaraan tahay, maa xarama allaahu kuu Ilaahay xaaraantinimeey, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam ay xaaraantinimeeyeen. Xaaraanta sida looga xaaraan yeeshaa waa laba shay. Waa midda koowaadee waa in xaaraannimo loo ictiqaadiyaa. Waa midda labaadee waa in laga dheeraadaa. Ruuxii haddii aanu xaaraantii xaaraannimo u ictiqaadin oo u rumaynin inay xaaraan tahay, walow haba ka dheeraadee, xaaraantii kama xaaraan yeelan. Walaa yuxarrimuuna maa xarama Allah. Marka ictiqaad la ictiqaadiyo inay xaaraan tahay waa kow. Mar labaadkana waa ijtinaab laga dheeraado oo aan xaaraantii la samaynin oo lala iman. Sida xaaraanta looga xaaraan yeeshaa waa taas. Xalaasha yada sidee looga xalaal yeeshaa? Iyadu shay keliyay u baahanta. Shaygaasi waa maxay? Waa in xalaashii xalaalnimo loo ictiqaadiyaa bes. Laazim ma aha shay kastoo xalaala qofku inuu sameeyaa, laazim ma aha, oo waa la iman karaayo waa samayn karaa xalaashii, waana iska dayn karaa. Xalaal kasta ruuxu inuu sameeyaa mid waajib ku ah maaha. Laakiin maxaa waajib ku ah? Xalaashii inuu u ictiqaadiyo inay xalaal tahay. Marka xaaraanta in laga xaaraan yeeshaa laba shay bay u baahan tahay: alictiqaadu walijtinaab. Xalaasha in laga xalaal yeeshaana shay keliyay u baahan tahay, waa ictiqaadu annaha xalaal. Walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna aan ka diin yeelanayn diina alxaqi, diinta xaqa aan ka diin yeelanayn. Oo min aladiina kuwii ka mid ahaaday uutul kitaaba, kitaabka la sii, xataa yuctuu ljizyata, ilaa ay jizyada bixiyaan, can yadin gacan xaggeed ka dhiibaan oo ka bixiyaan. Waxay bixinayaan wa hum saakhiruuna, walxaal hum yagu saakhiruuna ay dullaysan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu amray gaaladii ahlu kitaabka ahaa in lala dagaalamo. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah, ilaa laga gaadhaayo min aladiina uutuu lkitaaba. Haddaba waxaa lagu xidhay dagaalka lala dagaalamayee la amray ee la waajibiyey, waxaa lagu xidhay ghaayo, meeluu ku dhammaanayo. Ghaayadaasi waa maxay? Xataa yuctuu aljizyata can yadin wa hum saakhiruun, ilaa markaa laga gaadhaayo la dagaalama. Xataadaasi ghaaya weeyi, dhammaanshay sheegaysa. Waxa ka horreeyaana waa mughayan, ghaayaduna waa xataa baa faa'iidaynaysa. Waxa ka horreeyaana waa wixii ghaayada loo yeelay. Marka xataada waxa ka dambeeya waa ka xukum duwanaanaya xataada waxa ka horreeya. Xataada waxa ka horreeya waa inuu dagaalkaasi ma'muurun bihi yahay oo mid la waajibiyo oo la amray yahay. Waxa ka dambeeya waa ka xukum duwanaanayaayo yaga ha la dagaalamina hadday gibirka bixiyaan baa macnuhu dhacaya.
Ilamaa ay gibirka ka bixinayaan oo jizyada ka bixinayaan, iyagoo dullaysan dhiibayaan, weliba gacantooda ka dhiibayaan, cid waa inayna wakiilan. Dulliga yagaa lala rabaa. Waa inaanu odhan markaysagaa iga bixi. Waa inuu isagu la yimaadaayoo gacanta ka dhiibaa. Marka xaaladdaasi markay dhacdo dagaalkii lagu wadi maayee waa laga daynayaa. Marka xukumku wuxuu ahaa caam, ghaayadaa khasistay. Haddaan la odhan lahayn xataa yuctuu ljizyata can yaddin wahum saakhiruun, waxay noqon lahayd mar walba in lala dagaalamaa in lays amray, gibir ha bixiyaan ama yayna bixin. Laakiin sidaa in loo cammimo waxa diiday oo khaas yeeshay ghaayada laga daba keenay ee lagu xidhay dagaalkooda oo ah xataa yuctuu ljizyata can yaddin wahum saakhiruun. Xataadaasi ghaayay faa'iidaynaysa. Xataa kastaa wada sidaa maaha. Yacni waxa weeye xataada ghaayada faa'iidaysaa marna waxbay khasistaa, marna wax ma khasisto. Xataa aan ghaayo faa'iidayn oo macaani kale u soo aroortaa waa jirta. Marka xataada ghaayada faa'iidaynaysaa mar waxay u timaadaa taxqiiqulcumuum, caamnimaday sii xaqiijinaysaa. Marna waxay u timaadaa takhsiis oo waxbaa wax lagaga reebaya oo lagaga khaas yeelaya. Taxqiiqulcumuumka markay u timaadaa waa maxay? Waa marka waxa ka dambeeya haddaan la sheegi lahayn ghaayadaas aanu soo gudageli lahayn waxa ka horreeya. Bes waxaa loo keenay cumuumka inay xaqiijisaa loo keenay. Laakiin marka uu geli lahaa waxa xataada ka dambeeya waxa ka horreeya gudageli lahaa, haddaan xataadaa la keeni lahayn oo la sheegi lahayn, markaasay takhsiis ka faa'iidaynaysa. Waa sida markaa misaalkan aynu haynoo kale, xataa yuctuu ljizyata can yaddin wahum saakhiruun. Axwaasha gaalada ahlu kitaabku maray jizye bixiyaan iyo maraynay bixin mar walba waa leedahay. Marka caam baa hadalka hore ku ahaa, mar walba in lala dagaalamayuu faa'iidayn lahaa haddaan la sheegi lahayn xataa yuctuu ljizyata can yadin. Marka mar haddii la sheegay xaaladdaa waa laga saaro, waa laga bixiyo, ghaayadaa wax lagu khaas yeelay. Waayahay, taxqiiqulcumuumka markay u soo aroortoo kale ghaayadu ama xataa ha noqoto ama ilaa ha noqoto ama khayrkeed ha noqotee, waxaa ka mid a humma atimu asiyaama ila alleyli, soonka dhammaystira oo taam yeela ilaa habeenka laga gaadhaayo taam yeela. Ila alleyli waxaa loo keenay taxqiiqulcumuum baa loo keenay. Waayo ila leyli haddaan la sheegi lahayn maxalka soomku habeenka ka dambeeya maalintii la soomanaa ma aha, leylkaasina ma gudageli lahayn. Laakiin cumuumka maalintee ka horreeya si loo xaqiijiyo caamnimadu inay sideedaa tahay la sii taxqiijiyo baa loo keenay ila alleyli, takhsiis looma keenin. Waxaa la mida salaamun hiya xataa matlaci alfajri, habeenka laylatulqadrigu waa mid markaa salaam weeyi ama waa mid salaamo u saaxiiba ilaa waaga dilaaciisa laga gaadhaayo, fajrusaadiqu u dilaacayo. Oo fajrusaadiqu markuu dilaaco ma habeenkay ka mid tahay? Maya, kama mid aha. Haddaa xataadan ghaayadii maxay faa'iidaynaysaa? Waxay faa'iidaynaysaa taxqiiqulcumuum bay faa'iidaynaysaa. Cumuumkunbaa la sii xaqiijinayaa ee musamihii leyl ku dhacaayey matlaculfajrigu soo geli maayo, maalintuu ka mid yahay, habeenka kuma tirsana. Wuxuu odhanayaa saaxibu almaraaqi: wa minhu gaayatu cumuumin yashmulu low kaana tasriixun biha laa yaxsulu, wama litaxqiiqi alcumuumi fadaci naxwu salaamun hiya xataa matlaci. Wixii taxqiiqulcumuum u sugnaaday takhsiiska wax lagu khaas yeelayo ka tag, tusaalaheedu waxay tahay naxwu salaamun hiya xataa matlaci. Aayaddii buu ku ishaaraya. Fa ina maa qabla alghaayati, ghaayada waxa ka horreeya, wa huwa alamru, waa amarka la amray biqitaalihim, dagaalka lala dagaalamayo gaalada ahlu kitaabka, caamun caam bu weeye, yashmulu kulla axwaalihim, wuxuu cammimayaa xaaladahoodoo dhan, ama wuxuu caam yahay xaaluu shamlinaayo cammimaayo xaaladahoodoo dhan. Falowla takhsiisu bilghaayati, khaas yeelista ghaayada wax lagu khasisayaa haddaynay ahaan lahayn, ay mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, Lakunnaa waxaynu noqon lahayn, ay lasirna ma'muuriina biqitaalihim, qaar la amray dagaalka lala dagaalamayo gaalada ahlu kitaabka ah. Sawaa'un waxa isku mida actawu ljizyata jizye bixiye ah am lam yuctuuha. Sawaa'un ictaa'u ljizyati wa cadamuha. Saasaa macnuhu dhacaya. Macne istifhaam hadda looma jeedo ee waxay noqonaysaa masdar baa la dhalaalinaya, waa sabkun min hayri saabik. Bacdina waatay yidhaahdeen hamsada lafteeda markaysagaa ha lagu daro ee xuruufulmasaadirta ha lagu daro. Marka bacdi baa waxay yidhaahdeen xuruufulmasaadirtaa lagu daraya. Sheikha Khalaayini la yidhaahdiy baa ka mida Jaamicu Duruus Alcarabiya leh. Bacdi kalena waxay leeyihiin kuwa culammada kalena maya, iyadoo markaa aan xarfigii masderigii aanu oolin ayaa masder la dhalaalinaya. Marka waxay noqonaysaa sawaa'un ictaa'u ljizyati wa cadamuhaa bay noqonaysaa. Mubtadiya khabarun bay isaga noqon. Waxaa isku mida yacni markaa jizyo inay bixiyaan iyo inaynay bixinini waa isku mid. Qur'aanka markay kugu timaadana waa saasi leeg. Sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum. Waxaa isku mida indaaruka lahum wa cadamu indaarika. Digistaad u digaysiyo digis la'aantaadu waa isku mid. Mubtadiya khabar bay noqon. Marka almuhim takhsiis bilghaaya waa saas.
Weliba kuwooda lala hadli karo waxay sheegaan in ay diinteennu jizya bixiyo oo waana khasbaysaa yani.
Waa garta. Waxay noqonaysaa haddii waxa weeye qudro iyo awood loo leeyahay, dee labadaa mid ahaan bay ku dhacayaan, laakiin xaalado kale way jiraanoo marka aan yacni aynay suurtoobi karaynin jizye in laga qaado, dee cahdi in lala yeesho, quwo iyo awoodna muslimiintii aynay u lahayn dagaalka lala dagaalamayo, waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa cahdi lala yeesho. Marka waa xaalad saddexaad, laakiin xaaladdaa saddexaad waxay ku xidhan tahay marka cahdiga lala yeelanayo in waxa weeye maslaxa ay ugu jirto muslimiinta. Taasaa markaysa waxaan yani loo dhigaya. Laakiin xaalka kale ee muslimiintii awood badan tahay, yani waxa weeye labada mid waa in laga aqbalaa, labada mid waa inay yeelaan, ima alislaam wa ima aljizya. Waana la ogsoon yahay cidda dee markaysa markaa dee meel u xoog yeelato, yani marka waxa weeye awood u yeelataa inay yacni maamulka meesha iyo xukunka inay yeelanayso, xukunka inay markaa yeelanayaan. Marka hoos noolaanta muslimiinta ay ku hoos nool yihiin ayaa marka waxaweye gibirka noocaasa markaysaga ay ku bixinayaan. Iyagu siyaalo kale ayay markaa dee sameeyaan oo dee waxa weeye yacni cashuuro ayay markaysaga markaa ka qaadaan, yani markaa dadka, yani waa nooc markaysa marka waxaan yani dee iska iyaduba gibira cidda ku hoos nool, yacni cashuurahay ka qaadaan. Yani muslimiinta iyagu zakay bixinayaan, laakiin gaal zake bixi la odhan maayo oo mutaalabo lagu samayn maayo inuu zake bixiyo. Yacni cashuurihiina waxa weeye shareecadii meel kagama taal, wax sharciga ku soo arooray maa. Marka jizyada markaa ay bixinayaan oo laga qaadayo, cahdigii bay adkaynaysaayo cuhuudda kale waa ka duwantay, oo jizyadu waa cahdi abadi ah. Cuhuudda kale waxay ku xidhan tahay calaa xasabi almaslaxa, markii la doonaa la ilqayn karaa. Oo haddii waxa weeye waima takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa. Hadda ma aragta. Ta kale cahdigu markaa waxa mid mustamira ma aha, oo heshiis markaa joogto ah dee gaaladii in lala yeeshaa oo daa'ima oo la odhanaayo weligeen saasay markaa heshiiskaa inoogu ahaanaysa iyo nabaddaa, yacni waxa weeye markaa lama samayn karo. Waa inuu noqdaa yacni ama mid mu'aqata oo zaman lagu wakhtiyeeyana sida saxiixa jamaahiirtu qabaan waxa ugu badan 10 sano intuu nebigu sala allahu aleyh wasalam kula heshiiyey gaaladii Quraysheed. Ama waa inuu noqdaa mid mutlaqa oo aan zaman iyo muddo la sheegin, abadanna la tilmaamin. Marka kaa mutlaqaana xaalka maslaxa loo arko muslimiintu marka inay ilqeeyaan oo markaysagaa fambid ilayhim calaa sawaa, dee way ilqaynayaan.
Laakiin intaynay tallaabo riixin waa inay markaa u sheegaan oo yidhahaan maanta laga bilaabo wax heshiisa nagama dhexeeyo. Yacni saasay inoo tahay, saas yadaa waa inay yidhahdaan. Laakiin khafle inay ku weeraraan marka mid u bannaan maaha. Jizyadii marka waxay kaga duwan tahay, horta dadka lagama wada qaado, dumarkii laga qaadi maayo, yacni kuwii aan waxba haysanin markaysa waxaa laga qaadi maayo. Yacni waxaa markaysaga laga qaadayaa waa kuwoodii ladnaa. Shareecadiina cashuur wax la yidhahdo laguma yaqaano. Marka muslimiintii baynay ku hoos nool yihiin, xuquuq baa loo dhowraya, waa la daafacaya, waa la ilaalinaya. Ya yacni kuwaasoo dhan, waxyaalahaasoo dhan baa loo samaynaya. Marka muslimiintii maadaamay ku hoos nool yihiin oo magan u yihiin, xaq waxay u leeyihiin in la daafaco, la ilaaliyo, oo cidi aynay ku tacadiyin, laa muslimiin walaa hayru muslimiin. Marka maadaamay sidaas tahay, yani waxaa laga qaadayaa markaysaga jizyada. Jizyadaasna wax badan maaha, waa wax yar. Cashuurtay qaadaan baa ka badan, cashuurtay qaadaan ayaa markaysaga waxaa ka badan. Waa sida. Marka takhsiis bilghaaya marka laga hadlayo, waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood haddaba shayga ghaayada la dhigay wakhtiyada qaar inuu soo gudagalaa dhacda oo wixii ka dambeeyo inuu saarayo, wakhtiyada qaarkoodna laftiisa in markaysa markaa lagu bixinayo oo isaguna aanu soo gelin. Taas culammadu waxay u kala dhigaan daabit. Daabidka loo dhigaa waxay tahay haddii shayga ghaayada ahi muqayaha uu la jinsi yahay oo la nooc yahay oo wax ka baxsan aanu ahayn, bimacnaa waxa weeye waa isla nooc, isagu waa ku jiraya laakiin waxa ka dambeeya ka baxaya. Hadduu laakiin ka nooc duwan yahay, yacni wuxuu noqonayaa inuu saarayo. Faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Maraafiqdu gacmahay ka mid tahay. Marka garannay maraafiqda waxa ka dambeeya inay saarayso oo iyadu in la maydho aynay ahayn, laakiin maraafiqda lafteeda miyaa la maydhayaa oo waxay raacaysaa xagga maydhista mise maydhis la'aantay markaa raacaysa? Waxay yidhahdeen culammadu markaa waxay raacaysaa xagga maydhistay raacaysa, waayo maraafiqdii aydiga lafteedii bay ka mid tahay. Waatay culammada qaarkood yidhaahdeen macal maraafiqi baa markaa macnuhu u dhacaya, saasoo kale u dhacaya. Axaadiista nebiguna waa caddaynaysaayoo nebigu sala allahu alayh wasalam dee marka uu maydhayo gacmaha ashraca filcaduudi waa ka xadiiska ku soo aroortay, cududda wax yar inuu ka gelaayey, yacni si waxa weeye uu u xaqiijiyo inuu marfiqii wada maydhay. Masalan hadduu ka iibinaayo beer buu ka iibinaya, markaasuu yidhi beertan waan kaa iibiyey, intaasaanan kaa siiyey, min halkaa laga bilaabo ilaa gidaarkaa laga gaadho. Gidaarku hadduu markaa yahay gidaar guri oo beertii ka baxsan, ghaayadii ma gudagelaayo, gidaarku iibka kuuguma jiro. Laakiin hadduu yidhahdo geedkan laga bilaabaan kaa iibiyey, waa beer baxday oo dhir leh ilaa geedkaa laga gaadho. Haddii waxa weeye markaa dhira ay tahay beertu, yacni labada geedee markaa ghaayadu yani markaa laga dhigay ghaayat alibtidaa iyo ghaayat nihaaya, labaduba waa soo geliyaan. Laakiin haddii waxa weeye markaa aynay ahayn beertii mid markaa waxa dhir leh, dabeedna laba geedoo hareeraha kaga yaallu markaa yidhi geedkaa laga bilaabo ilaa geedka, labada geed kuma jiraan iibka, waa ka baxsan yihin. Daabidka noocaasay culamada qaarkood ay sheegaan. Altakhsiisu bibadeli lbacdi, khaas yeelista wax lagu khaas yeelo, bedelulbacdi wax lagu khaas yeelo, bacdi in la bedelo oo markaa shaygii laga bedelo. Idaa qulta markaad tidhaahdo akrimi alqawma, karaameeyo sharaf alqawma ragga, alculamaa'a ka beddelo kuwa cilmiga leh markaa sharaf, minhum oo qowmka ka mida sharaf, faqad abdalta waxaad beddeshay cumuuma alqawmi, cumuuma alqawmi qowmka cumuumkiisa ayaad beddeshay. Wa jacalta alikraama waxaad ka yeeshay sharfista khaasan bihim mid markaa culammada ku gaara. Yacni macnuhu wuxuu u dhacayaa alculamaa waxaad ka beddeshay, abdalta alculamaa'a min alqawmi, qawm baad culamaad ka beddeshay markaa qowmka, marka ikraamkii waxaad ka yeeshay mid culammada ku khaas ah. Fa hada albadalu beddelkani mukhasisun cinda albacdi, usuuliyiinta qaarkood agtooda wuxuu yahay mid takhsiis faa'iidaynaya. Wa huwa asaxiixu, waana sida saxiixa. Culammada yidhi bedelulbacdi waxbaa lagu khaas yeelayaa waxaa ka mida Ibnu Xaajib baa ka mida, bacdi kale usuuliyiinta ka midna waa ku raaceen. Agsarka usuuliyiintuna may sheegin.
Sidaas aawadeed buu odhanayaa Taajuddiin Ibnu Subki: walam yadkurhu alakharuuna wa sawabahu shaykhu alimaamu. Bedelulbacdigu inuu wax khaas yeelaayo badanka culammadu may sheegin, sheikhii imaamka ahaana waa taswiibiyo, saas inay sawaab tahay buu ku xukumay. Istilaaxiisu wuxuu yahay hadduu yidhaahdo ashaykhulimaamu, hadduu yidhaahdo aabbihii buu u jeedaa Taqiyaddiin Asubki. Tacbiirkaasuu isticmaalaa ashaykhu alimaamu, oo wuxuu isugu daraa ashaykhu iyo alimaamu buu isugu daraa. Waxay u sheegi waayeen usuuliyiinta badankoodu, sida maxalliguba odhanaayo markuu sharxaayo: lianna almubdala minhu fii niyati atarxi falaa taxaquqa fiihi limaxallin yukhraju minhu falaa takhsiisa bihi. Waayo ka wax laga beddelayaa wuxuu ku sugan yahay niyatu tarxi, oo sidii wax la tuuro hadalka laga tuuray oo kaluu ka dhigan yihi. Oo markaad tidhaahdo akrimi alqawma alculamaa'a minhum markaad ka daba keento, beddelku niyatu tarxi buu ku sugan yahay, kaannahu in la tuurayoo isagu maqsuud aanu ahayn. Waxaa markaa maqsuudkii ku dhacayaa ee kan lagu beddelay kaasuu ku dhacaya. Oo see qasdiga looga tuurayaa hadal lagu hadlay oo marka horena qasdan loogu hadlay? Waxaa laga tilmaamayaa tawtii'a inuu ka dambe u yahay baa markaa loogu qasday, laakiin asaalatan isagu inuu yahaan loo qasdin. Falaa taxaquqa fiihi limaxallin yukhraju minhu, lama xaqiiqsanaayo maxal wax laga bixinaayo, markaa khaas yeelisi ma jirayso. Oo marka la odhanayo waxbaa la khaas yeelay oo la saaray, awalan waa in la helaa mukhrajun iyo mukhrajun minhu, la bixiye iyo laga bixiye. Haddii sidii wax la tuuroo kale uu ka dhigan yaho maqsuudba aanu ahayn, yacni wuxuu ka dhigan yahay wujuuduhu ka cadami. Maxaa laga saaray markaa? Wax maxal wax laga saarayoo la xaqiiqsanayaaba meesha markaa ma taal. Markaa beddelka sidaasaa beddelubacdiga aan waxba loogu khaas yeelaynin siday agsarku mareen. Bacdi kaleo usuuliyiinta ka midii waxay mareen beddelka beddelubacdiga la yidhaahdo waxay gudageliyeen altakhsiisu bisifa, oo nooc kaloo shanaad kamay dhigine, waxay yidhaahdeen sifadii wax lagu khaas yeelayey noocaasunbay gudagelaysa. Ibnu Najaar Alxambali waa siduu markaa usuulkiisa ku maraayo iyo qaar kaleba. Marka takhsiis bisifay gudageliyeen ee qismi mustaqila kama yeelin. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen fa hada albadalu beddelkani mukhasisun cinda albacdi, culammada markaa bacdigood agtooda waa mid wax khasisaayo weeyi. Wa huwa asaxiixu, waa qowlka saxiixa ah. Wa min amhilatihi, tusaalayaashiisuu ka mid ahaaday qowluhu tacaala, hadalkiisuu Allah u yidhi: walilaahi, ilaahay waxa u waajibay, cala annaasi, dadka korkooda ugu waajibay, xijulbeyti, beytka in la xajo. Man istataaca ka beddelo, naaskaa laga beddelayaa, ay calaa man istataaca, ciddii kari karta korkooduu ku waajibay, ilayhi sabiilan, wadda uu ku gaadho beytka markaa awoodi kartaa ayuu markaa korkooda ugu waajibay. Ilaahay u waajibay oo korkooda ugu waajibay. Marka annaas yacni waxa weeye waxaa lagu beddelay man baa markaa lagu beddelay. Marka manti waa bedel, annaasna waa mubdelun minhu, beddelkaasna waa bedelubacdi. Fa lafdu nnaasi, erayga annaas, caamun caam weeye, yashmulu almustatiica wa ghayra almustatiici, wuxuu cammimayaa ka kari karaaya iyo ka aan kari karaynin mid walba. Falammaa dukira, markii la sheegay, bacdahu isaga dabadii, bedelulbacdi, beddelka bedelulbacdi la yidhaahdo la sheegay, khasasahu wuxuu ku khaas yeeloo ku gaar yeelay bilmustatiici, kii kari karaayey ayuu ku khasisay oo ku gaar yeelay. Oo annaas waxaa soo gelaya kii kari karaayey iyo kaan kari karayn mid walba. Haddaba kaan kari karayn waxaa lagu saaray man istataaca, yacni kaasaa lagu saaray. Marka bedelubacdigu qolada odhanaysa waxa weeye noocii sifada weeye, waa takhsiis bisifa, waxay ka dhigantoo kale man istataaca almustatiici ilayhi sabiilan, yacni saasoo kalea macnuhu ka dhiganyay. Marka sifadii in wax lagu khaas yeelo kama baxaysa bay markaa culamada qaarkood yidhahdeen. Waxaa isweydiin leh haddaba marka uu bedelubacdigu uu yahay yacni sifo yacni mushtaqa uu yahay iyo markaanu ahayn Mar walba ma takhsiis buu faa'iidaynaya mise wuxuu ku gaar yahay sifo mushtaqa markuu yahay? Culamada qaarkood waxay itlaaqeen mar walba waxbuu khasisaya, walow sifo mushtaqa bayaanu ahaan. Tusaalihiisu waxay tahay, wuxuu ku yidhi: akrim Qurayshan, Quraysh markaa karaameeyo sharaf, Banii Haashima minhum, Bani Haashim oo ka mida Quraysh sharaf. Banii Haashima waa bedel, waana bedelulbacdi, Quraysh buu beddel ka yahay, sifadii mushtaqa ahaydna ma aha. Haddana takhsiis waa faa'iidaynaysaayo, ikraamka lagu amraayo wuxuu u sii dhacayaa in looga jeedo yacni inaad Bani Haashim sharafto. Waxaynu gelaynaa qaybta labaad oo ah almukhasisaat almunfasila. Almukhasisaat almunfasila. Taqaddama tacriifu almukhasisi almunfasil, waa kuu soo hormaray qeexista la qeexaayo ama la sharxaayo mukhasiska munfasilka a la sharxaayo. Wa huwa aqsaamun, waa qaybo. Nadkuru bacdaha, waxaynu sheegaynaa barh ka mida, fii maa yeli, hadalkan inagu xiga ee bimacnaa soo socda ee ayaynu markaa ku sheegaynaa. Awalan, altakhsiisu binnasi min alkitaabi aw assunnah. Qaybta koowaad nooc ahaan waa in wax lagu khasiso nas, daliil min alkitaabi aw issunna, daliilkaasoo kitaabka ka mida ama sunnada ka mida wax lagu khasiso. Wa huwa daliilka kitaabkiiyo sunnada ka mida wax lagu khasisayaa, alif, imaa aayatun tukhasisu cumuuma aayatin, ama waa aayad khasisaysa oo wax ka reebaysa aayad kale cumuumkeed bay khasisaysaayoo wax ka reebaysaa. Mislu qawlihi tacaala, tusaalaheedu wuxuu ahaaday sida hadalku Allah uu yidhi: waalmutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna halaathata quruu. Waalmutallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabbasna waa suganayaan, bimacnaa ha sugtaan. Waa khabarun yuraadu bihi alamru, waa khabar amar looga jeedo. Bianfusihinna, nafahooda ha la sugtaan, halaathata quruu, saddex caado ha sugtaan, saddex xayd, calaa qawlin. Khusisa minhu, waxaa laga khasisay naskan cumuumkiisa ulaatul axmaali, kuwii uurka u saaxiibkaabaa laga khasisoo wax laga reebay. Biqowlihi tacaala, waxaa lagu khasisay hadalkiisu Allah uu yidhi: wa ulaatu laxmaali, kuwa uurka u saaxiibkaa, ajaluhunna ay ajalu ciddatihinna, ciddadoodu ajashay ku dhammaanaysa, an yadacna, waa inay dhigaan, xamlahunna, uurkooda ay dhigaan. Oo gabadhii uurka lahayd waxa u cadadbaxa inay ummusho, inay uurka dhigto bay ku cadadbaxaysa. Wa khussa minhu aydan, waxaa kaloo laga khasisay cumuumka naskaas waalmutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna halaathata quruu, naskaa ama daliilka cumuumkiisa aydan noqoshaynu ku noqonnaye, almutallaqaatu qabla almasiisi, kuwii la furay intaan la taabannin ka hor ayaa la furay. Biqowlihi tacaala, waxaa lagu khasisay hadalkiisu Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa nakaxtumu almu'minaati, markaa guursataan dumarka iimaanka leh ee mu'minaadka ah, humma tallaqtumuuhunna, intaa dabadeedna aa furtaan, markaa guursateen dabadeed aa furtaan, min qabli an tamassuuhun, intaydaan taabannin ka hor aa markaa furtaan, famaa lakum calayhinna, famaa lakum idinma sugnaanin, calayhinna yaga korkooda idinkuma sugnaanin, min ciddatin tactadduunaha, wax ciddaa oo aad tirsataan yacni idinkuma sugnaan. Bimacnaa cadadbax male, markiiba waa la guursan karaa mar haddaan loo dukhuulin oo aan markaa taabasha aynay dhicin. Taabashadana waxaa looga jeedaa waa kinaayatun can iddukhuul ama waa kinaayatun can iljimaac. Marka aayadda hore waa caammo, waxay caam ku tahay gabadh kasta oo la furay caam ku tahay. Waxaa soo gelaysa axwaasha ka suuragalka ah gabadh la furay. Hadday tahay Mid loo dukhuulay oo yacnii lala guri galay ama la taabtay, iyo hadday tahay midaan loo dukhuulin. Waxay kaloo caam ku tahay tii uurka lahayd iyo taan uurka lahayn, mid walba caam bay ku tahay. Marka laba goor baa la khasisoo laba nas baa labaduba khasisayaan. Laba aayadood baa cumuumkii aayadda wax ka reebaya oo wax ka khasisaya oo axwaashii ka suuragalka ahayd dumarka mutallaqaadka wax ka mida saaraya. Aayadda hore waxaa lagu khasisay oo lagaga reebay cumuumka aayadda aynu soo marray halaasata quruu inay markaa tirsanayaan oo cadadbaxoodu sidaa yahay. Waxaa lagaga reebay kuwii uurka lahaa, oo kuwii uurka lahaa iyagu waxay ku cadadbaxayaan inay uurka dhigaan. Marka waa aayad aayad khasistay. Mar labaadna waa la khasisayoo yacnii tii la guursaday, gabadhii la guursaday oo dabadeedna la talaaqay iyadaan loo tegin, taasna inaynay ciddo lahayn ayaa aayaddan kale sheegtay, aayatu alaxzaab, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Marka waa nas, yacni weliba waa aayad aayad kale cumuumkeed khasisaaya weeyi. Ba wa imaa xadiisun, ama waa xadiis yukhasisu khasisaya cumuuma aayatin, aayad cumuumkeed khasisaya. Mislu qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisu Allah uu yidhi: xurrimat calaykum almaytah, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey bakhtiga, ay kullu maytatin, bakhti oo dhan baa laydinka xaaraantinimeey. Ashaasaa waxay ahayd istiqraaqiyay ahayd, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Asha istiqraaqiyada ana daabitkeedu wuxuu ahaa kullu ayaa meesheeda lagu beddeli karaa, oo haddii ashaa la xadfi lahaayoo kullu meesha la dhigi lahaa, xaqiiqatan markaysa markaa macnihii yacni loogu beddeli karo, xaqiiqatan kulli loogu beddeli karo, dabeedna macnuhu sax noqon karo, waxaa la odhanayaa waa istiqraaqiya la odhanaya. Marka waxay ka dhigantahay in la yidhi xurrimat calaykum almayta, ay kullu mayta, bakhti oo dhan baa laydinka xaaraantinimay. Waa caam. Khusa minhu waxaa laga khasisay assamaku, kalluunkiyo waljaraadu, ayaxa ayaa laga khasisay, oo kalluunka iyo ayaxa bakhtigoodu yaga waa bannaan yahay oo waa xalaal. Biqowlihi sala allahu alayhi wasalam, waxaa lagu khasisay hadalkiisa uu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, haddii marfuuc ahaan ay uga sugnaato: uxillat lana maytataani wa damaan, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakhti, wa damaan iyo laba dhiig. Ama almaytataani, labada bakhti miyaa, faljaraadu waalxuutu, waa ayaxa iyo kalluunka weey. Wa ama addamaani faalkabidu waaltixaalu, labada markaa dhiigna waa beerka iyo beeryarada. Kabid waa la yidhaahdaa, kibidna waa la yidhahdaa, kibdina waa la yidhahdaa. Yacni luqaadkaasaa ku bannaan, kabid iyo kibid iyo kibdi, saddexdaa luqa inay ahaan baan filaya. Almuhim, xadiiskan isagoo marfuuc sariixa ah ma asixin, laakiin wuxuu asaxay isagoo Cabdullaahi bnu Cumar mawquuf ku abuu asaxay, sida culammada muxadisiinta qaarkood ay caddeeyeen, oo waxay yidhaahdeen min qowli Cabdillaahi bni Cumar isagoo abuu saxiix yahay oo sanad saxiixa ku soo arooray. Sidaa markuu yahayna waxa uu noqonayaa mawquuf xukmu rafcile buu noqonayaa. Xagga lafdiguu mawquuf ka yahay, xagga macnahana wuxuu la xukum yahay marfuucuu la xukum yahay. Marka waa xujo, laakiin marfuuc sariixa lagama dhigaayo, nebigaa yidhi toos loo odhan maayo, laakiin waa la xukumoo cidda xalaalaysay waxaa lagu xambaarayaa uun inuu markaa yahay nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waayo cidda uu xalaalaynaysaa waa Allah iyo rasuulkiisa. Bashar kaloo aan rasuulka ahayn oo wax xalaalaynayaa ma jiro. Khulafadaa noo xalaalaysay ma suuragal aha, yacnii amiir baa noo xalaaleeyey ma suuragal aha. Saxaabigu wuxuu odhanayaa markuu leeyahay uxillat lana maytataan, wuxuu ka warramayaa yacni in waxyi ahaan sidaa lagu xalaaleeyey. Marka maadaamay sidaas tahay, xadiiska markaa marfuuca ah xagga xukunka oo marfuucun xukman ah oo xukmu rafciga lihi waa xujo, sida xadiiska marfuuca sariixa ay xujo u yahay buu kana xujo u yahay.
Marka waxaa la odhanayaa waa xadiis aayad khasisay oo maytadii ama bakhtigii wax ka mida laga soo reebay, oo ayixii iyo kalluunkii gowrac looma shardiyo. Yacnii siday doonaanba ha ku dhintaane, waxay noqonaysaa qaar markaa xalaalah oo in la cunaa ay bannaan tahay. Marka waa xadiis aayad cumuumkeed khasisay. Wa mithlu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisa uu Ilaahay uu yidhi oo kale weeye, cumuum aayadeedoo la khasisaayo, xadiis lagu khasisayo. Wayas'aluunaka cani ilmaxiidi, waxay ku weydiinayaan cani ilmaxiidi, yacnii zamanka xaydkay ku weydiinayaan, ama waxay ku weydiinayaan makaanka xaydkay ku weydiinayaan, ama xaydkay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa xaydku adan dhib weeye, yacni waa mid dhib u saaxiiba. Factazilu nnisaa'a, ka dheeraada dumarka, filmaxiidi ay fii zamani xaydihinna, wakhtigay xaydkooda ku sugan yihiin ka fogaadoo ka dheeraada. Walaa taqrabuuhunna, haw dhowaannina, xataa yatuhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan ha u dhowaannina. Marka cumuumku wuxuu sheegayaa walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurna, dumarkii ha u dhowaannina ilaa ay ka daahir noqdaan. Factazilu nnisaa'a filmaxiidina way ka horraysaa. Marka fogaanshaha laga fogaanayo layska ilaalinayo bay aayaddu faa'iidaynaysaa wakhtigaa dumarku ay ku sugan yihiin xaydka. Khusa waa la khasisay bimaa ruwiya can Caa'ishata wa Ummi Salamata, waxaa lagu khasisay ka laga soo wariyey Caa'isha iyo Ummi Salama laga soo wariyey, zawjay nabiy sala allahu alayh wasalam, annahu sala allahu alayh wasalama in nebigu kaana uu ahaa ya'muru mid amra bacda aswaajihi, dumarkiisa qaarkood buu wuxuu amri jiray an tashudda izaaraha, inay markaa adkayso oo bimacnaa xidho ee izaaraha guntigeeda ay xidho. Fa yubaashiruhaa, nebigu sala allahu alayh wasalam waa markaa baashiri jiray, wa hiya xaa'idun, walxaal hiya iyadu xaa'idun ay caado qabto ayuu baashiri jiray. Marka marada dabadeeda, bimacnaa maradii isagoo ay ka xigto ayuu mubaashara ku samayn jira. Marka ictisaalka laga fogaanayo ee inaan markaa looba dhowaanaynin ma ahe, waxaa laga tilmaamayaa waa ictizaal can iljimaac baa laga tilmaamaya. Weliba waxaa sii caddaynaya xadiiska kale ee sheegaaya isnacuu kulla shayin ila nikaax. Culammada qaarkood waxay yidhaahdaan sida shaaficiyada mashhuurka ka aba, maa bayna surati waarukba wakhtigaas yacni markaa kuma istimtaacayo, oo xataa wuu iska ilaalinayaa inta waxa weeye u dhaxaysa yacni markaa rukbataynka iyo markaa surrada yacni u dhaxaysa wakhtigaa waa iska ilaalinaya ay gabadhii ku sugan tahay, caadada ku sugan tahay, oo intaa kuma istimtaacayo. Laakiin xadiiska kale wuxuu caddaynayaa inaynay taasi mamnuuc ahayn. Isnacuu kulla shayin ila annikaax, wax kastaba sameeya wakhtigaa dumarku ay caadada ku sugan yihiin, ila annikaaxa galma mooyaane wax kastaba sameeya. Marka cumuumkii aayadda waxa khasisay xadiis baa khasisay. Jiim, wa imaa aayatun, ama waa aayad, yacnii naska nas khasisaya, tukhasisu khasisaysa, aayaddaasoo khasisaysa cumuuma xadiisin, xadiis caamnimadii buu khasisaysaa. Mislu qowlihi sala allahu alayh wasalam, waa sida hadalkiisa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa ubiina min xayin fahuwa maytun, wax kastoo laga jaro min xayin wax nool laga jaraa, fa huwa maytun, waa bakhti wey. Riwaayada kale waxay sheegaysaa maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahuwa maytun, wixii neefka xoolaha laga jaro isagoo neefkaasi uu nool yahay waxaa laga gooyey bakhti weey. Khusa biqawlih, waxaa lagu khasisay hadalkaa yacni uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa ubiina min xayin fahuwa maytun, cumuumkaasaa la khasisayaaye biqowlihi tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi ayaa lagu khasisay. Midna waa la khasise, midna waa lagu khasise.
Khusa wuxuu noqonayaa damiirka naa'ibu faacilku cumuumka xadiiska ayuu noqonaya. Biqowlihi tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi baa lagu khasisay, wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan. Wuxuu idinka yeelay Ilaahay min aswaafiha, yacnii dhogorta idaha wax ka mida, dhogorta idaha xaggooda wuxuu idinka yeelay, wa awbaariha iyo dhogorta geela, wa ashcaariha iyo dhogorta markaa riyaha, athaathan wuxuu idinka yeelay waxa markaa ku intifaacdaan oo alaabo aa ka dhigataan ama dhar ama wax la mida, wa mataacan iyo markaa waxaa ku tamatucdaan oo ku raaxaysataan ilaa xiinin oo ku intifaacdaan ilaa xiinin, ilaa wakhti laga gaadhaayo. Marka aswaafka, yacni suufka iyo wabarka iyo yacni waxay ku kala dhacayaan dhammaan waa dhogortii unbay ku dhacayaan saddexduba, laakiin midna waa tii yacni waa tii markaa idaha, mid waa tii riyaha, midna waa tii geela. Marka cumuumka aayaddan waxaa soo gelaya marka neefku markaa uu nool yahay iyo markii la yacni neefkii la qashay oo la gowracay, yacni markuu nool yahay iyo markaanu noolayn mid walba waa soo gelaysa, mid walba waa soo gelaysa. Marka neefkii oo nool haddii dhogor laga gooyo, dhogortaasi waa bakhtiyo waa nijaas la odhan maayo. Sababtuna waxay tahay dhogortu kama mid aha mima taxullu fiihi alxayaa, waxay noloshu dhex degto oo noloshu gasho kama mid aha. Mar hadday sidaas yada a tahay oo waxay noloshu gasho aynay ka mid ahayn, goynta la gooyo yacni bakhti ku noqon mayso, bakhti ku noqon mayso. Inaynay nololigelinna waxaa ku tusinaya yacni neefkii dhogortiisa marka la jarayo oo laga goynaayo ma ta'allumaayo, xanuun ma dareemaayo, xanuun ma dareemaayo. Haddii xayaato ama nololi ay dhex degantoo ku dhex sugnaan lahaydna, yacni marka dhogorta laga goynaayo oo bimacnaa laga qusaynayo, ya yacni oo sidaa loo yacni markaa dhogortii wax ka mida laga guranaayo, yacni waa xanuunsan lahaa. Haddaad soo jiiddo markaysa markaa dee haraggiiba xanuunsanaya, haraggana nolol baa degta, taasi waa mid kale weeye. Laakiin qusaynta aad qusaynayso dhogortan aad jarjarayso haraggii markaysaga aanaad waxba yeelaynin, alam kama dareemayo iyo xanuun. Maadaama ay sidaas tahay, yacni markaa lama odhanaayo neefku hadduu nool yahay dhogorta laga gooyey waa xaaraan oo waa bakhti la odhan maayo. Marka cumuumka xadiiskaa hore waxa khasisay aayaddan baa khasistay. Wa mithlu qawlihi sala allahu alayh wasalam, waa sida hadalkiisa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Cumuum xadiisoo la khasisayaa waa sida hadalkiisa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Ida altaqa almuslimaani, hadday kulmaan labada muslim, bisayfayhimaa, labadooda seefood ay iskula kulmaan iyagoo doonaya inay ku dagaalamaan, faalqaatilu kii wax dilay, waalmaqtuulu iyo kii la dilay, labaduba fi nnaari, naartay ku sugan yihiin, bimacnaa naartay ficilkaa ku gelayaan. Waa caam, dagaal kasta oo dhex mara laba muslim yacni markaa ayay caam ku tahay aayaddu. Marka mid walba in naar lagu gelaayo dagaal kasta oo laba muslim dhex mara, ama laba fariiqa ha ahaadaan oo laba kooxood ha ahaadaan ama laba shakhsi ha ahaadaane, ayaa xadiisku caam ku yahay. Khusa waa la khasisay cumuumka xadiiskaas biqowlihi tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi, faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Faqaatiluu alatii, la dagaalamatii, tabgii xadgudubtay, xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa ay u soo noqonayso amarka Ilaahay ay u soo noqonayso la dagaalama. Marka buqaadda in lala dagaalamo Ilaahay baa Qur'aanka ku amray. Dagaalka buqaadda lala dagaalamayo waa dagaal cid muslimiina oo cisyaan la timi yacni lala dagaalamayo. Marka waxaa laga qaadanayaa oo xadiis oo aayaddaasi ku tusinaysa Waxaa aayaddaasi ku tusinaysaa dagaallada qaarkood oo muslimiinta dhex mara inaan markaa naar lagu gelin. Ila wax Ilaahay amray, shay Ilaahay amray ma dhici karto in la yidhaahdo yacni fulinta la fuliyey baa ruuxii lagu cadaabaya, iyadoo sidii uu Ilaahay u amray uu ula yimi. Marka cumuumkii xadiiska falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ila ida altaqa almuslimaani, waxaa soo gelaya markaysagaa laba muslim oo kasta oo dagaalama, caam buu ahaa. Falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaarna caam buu ahaa. Cumuumkii waxaa khasisay aayaddan, faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Marka waa xadiis aayadii ay khasistay oo cumuumkiisii ay wax ka reebtay. Daal. Wa imaa xadiisun, ama waa xadiis yukhasisu khasisaya cumuuma xadiisin, xadiis kale caamnimadiisuu khasisaya. Mislu qawlihi sala allahu alayh wasalam, waa sida hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, fiima saqat asamaa'u alcushru, waxay samadu waraabiso waxaa ku sugnaaday oo bimacnaa ka waajibay alcushru 10 meeloodow meel ahaan. Bimacnaa wixii biyaha cirka ku baxa oo ka mida raashinka oo arlada ka soo baxa, zakaa ka waajibaysaa, sakadaa ka waajibaysaana waa 10 meeloodow meel ahaan weeye in la bixiyo. Khusa waa la khasisay cumuumka xadiiskaas biqowlihi sala allahu alayh wasalam, waxaa lagu khasisay hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laysa fii ma duuna 5 awsuqin sadaqa, kuma sugna wixii 5 awr waxay qaadaan oo raashina ka yar kuma sugna sadaqatun, sadaqa waajiba oo zaka waajibi yacni kuma sugna oo saka kama waajibto. Waxaynu markaa soo gallay mawduuca ay mashaayikhdu kaga hadlayeen mukhasisaadka munfasilka ay kaga hadlayeen. Anwaac baana loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa nas nas khasisaaya, isaga waa la sii qaybiyaa naskaa naska khasisaya, oo in aayadii aayad khasisayso ka la khasisayaana aayad yahay caamnimadii, aayad caamnimadeed in la khasisaayo laguna khasisayo aayad kale caamnimadeed. Ka noocaasa tusaalayaasheeda waa inoo sheegay, waana caddahay, waana bayin. Nooc labaad waxa uu ku saabsan yahay waa aayad xadiis khasisayo, xadiiskaasi ha ahaado mid mutawaatira ama ha ahaado mid aaxaada, farqi ma kala leh. Oo takhsiisku waa bayaan, waa caddayn la caddaynaayo shayga la khasisaayo, waa nooc bayaanka ka mida. Maadaama nooc bayaanka ka mida uu yahay aayad qur'aana, xadiis nebi waa khasisi karaa, waayo inuu markaa nebigu bayaamiyo qur'aanka waa loo soo dejiyey, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nooc bayaanka ka midana weeye oo aayaddii la caddaynaayo macnaheedii. Marka taasna iyaduna sidaa weeye, lamana shardinaayo ka la khasisaayo iyo ka wax khasisayaa inay isku quwo yihiin, oo lama odhanayo yacnii ka shay khasisayaa shayguu khasisaayo ama waa inuu la quwo yahay ama waa inuu ka quwo badan yahay la odhan maayo. Siday culammada markaa in badan oo ka midii ay yidhaahdaan, baabka naskhiga marka la joogo naasikhu waa inuu la quwo ahaadaayoo la xoog ahaadaa naska uu nasakhaayo, ama waa inuu ka xoog bataa. Aynay u deliishadeen culammada qaarkood, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Haddaba tan yada ma soo aroorayso, maadaama takhsiiskii uu bayaan yahay in waxa weeye mubayinka wax caddaynaya mubayanka uu caddaynaayo inuu la quwo yahay oo xoogga kala siman yahay amaba ka xoog badan yahay lama shardinayo. Taasna waa saas. Ama wuxuu noqdaa ka la khasisayaa xadiis nebi buu noqdaa, ka khasisayaana aayad qur'aanuu noqdaa. Taa culammada qaarkood waa diidaan. Markay diidayaan tacliilka waxay ku sababeeyeen oo u tacliiliyeen Waxay yidhaahdeen qur'aanka waxa caddeeya oo bayaamiya xadiiska nebiga. Marka xadiiskaa mubayin ah, sida aayadduba ku tusinayso, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka xadiiskii mubayinka ahaaba aayadi caddaynaysaa, dee ma suuragal aha bay yidhahdeen. Qur'aankii waa la caddeeye, xadiiskiina waa caddeeye, waa bayaamiye, waa mubayin. Marka mubayinka laftiisiiba la caddeeyihii markaa caddaynaya oo wax ka reebaya ma dhici karto. Ee waa in loo helaa xadiiskii xadiis kale, waa in loo helaa oo lagu khasisaayo. Sidaas yadaa bay culammadu qaacide ahaan ugu tageen. Masaa'isha qaarkood oo tan yacni lagu sugayana iyagu markaysagaa waxay ka qaateen markaysagaa dariiqyo kaley ka qaateen. Laakiin sida saxiixa ah ee qawigii waxay tahay siday mashaayikhdu sheegeen, oo in cumuum xadiis aayad qur'aana lagu khasisi karo oo wax lagaga reebi karo. Waayo sida xadiisku markaa mubayin u yahay baa qur'aankuna mubayin u yahay. Qur'aankaba Ilaahay waxau yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaannu kugu soo dejinnay kitaabka xaalu caddaynaayo shay walba. Marka qur'aanka laftiisii mubayin inuu yahay aayaddaa sheegaysa. Marka in xadiis uu khasiso cumuumkii aayad qur'aani khasisto ee dhibi kuma sugna. Amsiladeedana tusaalayaashaasaa ka mida. Ama waxay noqotaa takhsiisku in xadiis xadiis lagu khasisayo. Xadiis xadiis lagu khasisayo waxaa ka mida xadiiskaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, fiima saqat isamaa'u alcushru. Raashinkii soo baxay ee biyaha cirka ku baxay 10 meelood ow meel ahaan baa zake ahaan uga waajibta in laga bixiyo. Kii waraabis ku baxay dadku ay waraabinayaan, isaga waxaa ka waajiba nisfulcushri baa ka waajiba. Marka caam waxay ku tahay intii yarayd iyo intii badnayd mid walba. Raashinka beerta ka go'ay hadduu yar yahay oo 5 markaa awr waxay qaadaan uu ka yar yahay iyo hadduu markaa ka badan yahay caam buu ku yahay. Waayo maadu waa mawsuul, mawsuulaadkuna cumuum bay faa'iideeyaan haddaan shay mucayanah oo machuuda loo jeedin. Haddii shay mucayanoo machuudoo la garanaayo loo jeedo, dee shaygii unbay ku dhacaysaa mawsuulaadku, marka cumuum ma faa'iideeyaan. Laakiin cid kasta oo sifadaa ku sugan siladu ay caddaynayso hadduu markaa muraadka looga jeedaa uu yahay, cumuum baa laga qaataa. Wa qaala aladii aamana yaa qawmi ittabicuun. Kii wuxuu yidhi rumeeyey qowmkaygiiyo iraaca. Looma jeedo mid kastoo rumeeyaa sidaa yidhi, ee mid mucayana ayaa loo jeedaa oo machuuda ayaa loo jeedaa. Taasoo kale cumuum ma faa'iidaynayso. Marka haddaba fiimaa saqat isamaa'u alcushru mawdican mid mucayana oo machuuda looma jeedo. Waxaa loo jeedaa wax kasta oo yacni beeraha ka go'a oo dhulka ka soo baxa oo aan gacmaha lagu waraabine, yacni biyaha cirka markaa yacni ku baxay. Aw kaana casariyan baa xadiisku ku daraa'ay, amaba xididkiisa biyaha ku gaadhay oo sidaa ku baxay. Cushri baa ka waajibay 10 meeloodoo meel ahaan. Tacab haddii lagu waraabiyana yacni nisfulcushri, nisfi baa loo sii reeba, cushrigii baa nisfi looga sii reeba. Marka cumuumka inta yar iyo inta badanba ay caamka ku tahay waxaa lagu khasisay hadalkuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laysa fiima duuna 5 awsuqin sadaqa. 5 awr waxay qaadaan raashinka ka yar zake waajibi markaa ma saara, saka kama waajibto. Marka intii shanta awrar ka yarayd baa laga khasisoo laga reebay. Awr kastaba waxay culammadu ku qadaraan qadarka uu qaadayaa inay tahay 60 saac. Shantii awrar waxay noqonayaan yacni 5 meeloodoo min 60 waa 300 oo saac weey. Saaciina wuxuu ahaa 2 kiilo iyo wax yar. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waa 2 kiilo iyo 400 garaam.
Ahlucilmiga qaarkood oo yidhi waa 3 kiilona waa jiraan saaca. Marka qadarkii yaraa baa laga reebay. Haaniyan alijmaacu, nooca labaadee isaguna wax khasisa waxaynu ku odhanaynaa, ama nadkuru haaniyan, ka labaad baynu sheegaynaa. Alijmaacu, ka labaadee wax khasisa, alijmaacu waa ijmaaca. Mithlu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisu Allah uu yidhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa fii awlaadikum, ubadkiinna ayuu idin dardaarmayaa sha'nigooda iyo siday xoolaha u kala qaadanayaan markaa dhimataan dabadeed. Lildakari mithlu xadi alunhayayn, kii labaa oo ubadka ka midka ahaa waxa u sugnaaday mithlu xadi alunhayayni, laba dhadig dheeftoodoo kalaa u sugnaatay. Khusa waa la khasisay minhu alwaladu alraqiiqu, waxaa laga khasisay inankii addoonka ahaa baa laga khasisay. Alwaladu ilmihii baa laga khasisay. Walad inanna waa la yidhaahdaa, inanna waa la yidhahdaa. Fii lugati alcarab walad waxaa la yidhaahdaa waa facaloo mafcuul looga jeedo, waa walad bimacnaa mawluud, waa mid la dhalay. Marka inankii waa walad, inantiina waa walad. Adilada siduu ugu soo arooray oo sharciga ugu yimina waa saas. Ma ittakhada allaahu min waladin ay min mawluudin, lab iyo dhadig mid walba waa lagu nafinaya. Laakiin curfi xaadisoo soo darriyey bay dadku waxay caadaysteen walad inay ku itlaaqaan inanka, inantana aynay walad odhan oo yidhahdaan waa binti. Laakiin luqada carbeed macnaha xaqiiqiga loogu isticmaalaa sidaa ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid kastoo la dhalaa waa walad wey. In lam yakun lahu waladun marka la leeyahay inankoo keliya loogama jeedo, inankiyo inantu mid waliba waa soo gudagelaysa. In lam yakun lahu walad. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, awlaaddii inamiya hablaba waa ku jiraan. Saas aawadeed buu Ilaahay yidhi lildakari mithlu xadi alunhayayn. Khusa minhu waa laga khasisay alwaladu alraqiiqu, ilmihii addoonka ahaa, bilijmaaci, ijmaac baa lagu khasisay. Wa minhu waxaa ka mid ahaaday noocaas ijmaaca lagu khasisaayo takhsiisu alcumuumaati almaanica, caamamka in la khasiso diidaaya min algharari, yacnii kedinta diidaaya, cid waxa weeye markaa la kedinayo ama markaa waxaa la yacni markaa gharar lagu samaynayo. Bilijmaaci, ijmaac lagu khasisay, cumuumkaa in ijmaac lagu khasisaa ka mida. Laysku waafaqsan yahay calaa jawaazi almudaarabati, mudaarabadu inay bannaan tahay. Mashaayikhdu xafida allaahu axyaa'ahum wa raxima amwaatahum waxay tusaaleeyeen, waxay sheegeen ijmaacu nas caamnimadii inuu khasisi karo. Waxaynay u tusaaleeyeen laba tusaale. Mid waa aayadda qur'aankee uu Allah yidhi yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Awlaaddii waxaa laga reebayaa ilmihii addoonka ahaa baa laga reebay, oo addoonkii waxba dhaxli maayo. Inaanu waxba dhaxlaynna waa laysku waafaqsan yahoo ijmaac baa ku sugan. Marka ijmaaca lagu khasisay mawaanicda irsiga waxaa ka mida arriqu baa ka mida, addoonnimada. Saas aawadeed cumuumkii aayadda ijmaac baa lagu khasisoo wax lagaga reebay. Ta kale cumuumaadka soo arooray ee axaadiista ku soo arooray, nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam cani algharar, yacnii kedinta cid la kediyo oo bayci lagu kediyo ayuu nebigu reebay sala allahu alayh wasalam. Cumuumka ijmaac baa lagu khasisoo nooc kedina ayaa la banneey oo sharikada markaa la yidhaha sharikatulmudaaraba waa nooc sharikaadka ka mida. Mudaarabaa la yidhaahdaa, qiraadna waa la yidhaahdaa, alqiraad bidaad, mudaarabana waa la yidhahdaa.
Mudaarabadu wuxuu yahay yacni dad baa shuraakoobaya, waxay ku shuraakoobayaan qaarna xoolahay leeyihiin, qaarna tacabkiiyo shaqaday leeyihiin. Oo masalan cid baa waxay odhanaysaa xoolahan inoogu shaqee, markaad inoogu shaqayso faa'iidada nis baynu hadhow ku qaybsanayna. Faa'iide mucayana waa inaan layska siin oo aan la odhan yacni markaa intaasaad adigu leedahay mar walba. Marka waxay noqonaysaa sharikatulmudaaraba waa ka baxaysa haddii faa'iide mucayana layska siinaye, wuxuu noqonayaa shaqaale haddii la khasaariyo haddii la faa'iidaba isagu markaa waxa weeye ujradiisa iska leh oo iijaaray noqonaysa. Ee waa in markaa bisharti yacnii xoolaha cidi leedahay, tacabkiiyo shaqadana cid kale leedahay. Faa'iidadana waa in nisbo loo qaybsadaa. Mushahar ma yeelanayo ninkaa mudaarabada ku shaqaynaya. Haddii mushahar u yeesho way fasahaadaysaa oo waxay noqonaysaa faasida mudaarabadii. Hadduu marlayba mushahar iska guranaayo, iska qaadanayo, ama ha la khasaaro ama ha la faa'iidee, yaa oo biil iska guranayo aan dayn ahayne, dee waxa weeye la leeyahay intaana waad leedahay, yacni mudaarabadii waxay noqonaysaa inay fasahaado. Ya marka waa inuu noqdaa mid waxa weeye dayn ha la siiyo haddii la doono. Wuxuu ku xisaabtamayaa faa'iidada soo baxda. Faa'iidadu wuxuu leeyahay qadarkii lagu heshiiyey ee nisbada ahaa. Kala badhow badh baad faa'iidada leedahay, anna barhka kalaan leeyahay, ama rubuc baad leedahay, ama thulus baad leedahay, ama thulusaan baad leedahay, ama yacni waxaad leedahay markaa khumus baad leedahay, ya 20% ama 30% ama 50%, ya calaa qadarkii lagu heshiiyo. Haddii la faa'idi waayana anna xoolahaygii baa iga khasaaray, adna tacabkaagii baa kaa khasaaray. Haddii khasaara yimaado waxba yeelan maayo sharikadii mudaarabada, waxba ma yeelanayo. Laakiin laba dheefood buu noqonayaayo, geesna mushahar buu ka guranayaa gamtaa uu ku hayo, ya geesna wuxuu sugayaa faa'iidadii hadhow boqolley inay ku qaybsadaan. Tan noocaasi waxay noqonaysaa faasida, yacni mid fasahaaday noqonaysa. Inuu wax helaa haddii sharikatulmudaaraba lagu shaqaynaayo waxay ku xidhan tahay in la faa'iido. Haddii la faa'idi waayo waxba yeelan maayo. Laakiin haddii iyo haddiiba, haddii la khasaariyo haddii la faa'iidaba, waxbuu iska helayaa, iska guranayaa. Tan noocaasi laa maxalla laha min alicraab, maxal icraabta kuma leh. Marka sharikadaa sharikatulmudaaraba la yidhaahdo nas ku asaxay ma jiro, laakiin shariko macruufay ahayd oo jiri jirtay. Baabulijmaacna waa inoogu keeni doonaan mashaayikhdu. Marka laga hadlayo mas'alada lagu ijmaacayo, ma la shartiyaa ilaaba ilaa inay nas leedahay mise istidlaal iyo ijtihaad waa lagu ijmaaci karaa? Mas'aladani culammada qaar bay ishkaal gelisay. Marka halkaas waa inoogu keeni doonaan insha allahu tacaala. Hadda laakiin waxaad sii qabsataa yacni mudaarabadu bannaanaanshahay bannaan tahay ijmaac bay ku sugan tahay, ijmaacaasna waa ijmaac saxiixa. Marka cumuumaadkii qararka sheegaayey ee reebaayoo diidaayey waxbaa laga reebay, ijmaac baana laga reebay. Calaa kulli xaal noocan layskuma waafaqsana oo nas cumuumkii naskaasi aayad ha ahaado ama xadiis ha ahaadee ijmaac ma lagu khasisi karaa, khilaaf baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin ijmaaca laftiisu ma khasisine, daliilka uu cuskan yahay daliil buu ku dhisan yahoo mustanad u ahe, daliilkaasaa khasisay. Marka ijmaacu waa yadullu cala atakhsiisi, isagu laa yukhasisu walaakin yadullu cala atakhsiisi. Khaas yeelis waa ku tusinayaa, laakiin isagu ma khasisaayo. Ee xaqiiqatan takhsiiska waxaa samaynaya waa naska uu ku cuskan yahay, nas la'aanna ma guntami karay leeyihiin, yacni ijmaac ahlucilmiga qaarkood. Calaa kulli xaal khulfigu wuxuu iska noqonayaa iska lafdi. Mar haddii laysla oggol yahay masaladii ijmaaca saxiixi ku sugnaaday In takhsiis halkaa ka imanayo ma isagaa miyuu ku tusiyeyoo waxa uu cuskan yahay ee ku tiirsan yahay ijmaacuyo ku dhisan yahay baa wax khasisay, mise waxaa la itlaaqayaa ijmaaca laftiisa khasisay? Waa iska khulfi lafdi, waa iska khulfi lafdi oo samara kuma sugna. Samaratulkhilaaf baa ila la eegaayo. Khilaafyada midna waa xaqiiqi, midna waa iska lafdi. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.